Waad ogtihiin in tacadiyo ballaaran deegaanka ka dhici jireen oo soo socday muddo aad u fara badan. Tan iyo 1954-tii dadkeennani dad aan tacaddi maalinna arag ma jiro. Tacaddi iyo qax iyo dhibaato iyo halaag unbaa dadkan aan naqaana inagu. Meelaha ugu ayaan daran adduunka ka mid tahay halkani, sababta ah waa meel aan lugtuba ka qaadin dhibaatadu. Taasoo jirta haddana 10kii sane u dambeysay wixii dadka gaadhay way ka badan yihiin wixii Xayle Salaase iyo Dhergi iyo cid walba oo kale ay noo geysatay, way ka badan tahay. Taa cidda diidan waa cid taariikhda ka been sheegaysa. Arrintaas inaan halkan ka gallaan rabnaa, idinku inaad nagu garab istaagtaan waad ku qasban tihiin, oo kuwa maaragtay dhibaatada ku dhacday aad uga horreysaa idinku. Taa horta inaan isla qaadano, hoos ka xariiqno, waa kow. Ta labaad, waxaa iyaduna muhiima in dowladdu ay mas'uul ka tahay in dadkii dhibaatooyin ku dhaceen cadaalad ay helaan. Halayse saamaxo qodobka marka laga hadlayo waxay la xidhaa cadaaladda. Cadaaladda kii dhibaatada ku dhacdayna waa inuu cadaalad helaa, kii cadaalad darrada sameeyeyna waa in cadaalad darrada lagu qaadaa. Justice mechanism noocaasi waa inuu jiraa oo adduunka ka dhaca. Tii iyada ahayd waxaa qarqiyey barnaamij siyaasadeed. Arrin cadaalad ba ahayd, barnaamij siyaasadeed baa lagu furay. Toddobaad iyadoon la jooginba barnaamij waxaa lagu furay siyaasadeed. Hala iscafiyooy, hala iscafiyooy, hala iscafiyooy. Yaa islaayey horta in la isweydiiyo. Qaab siyaasiya hala isu cafiyo haddii la leeyahay, dee waa is wada cafina, waa kaas dhex soconno. Waa idinka sheegaya dadkii tacadiga nagu sameeyey yaa xabsiyadii jooga, suuqay socdaan, way naga soo horbaxaan baad leedihiin. Ma wax wax dilayaa jirta? Ma cid cid dilaysaa jirta? Qaab siyaasi haddii loo hadlayo, qaar ururadu ururo waxbayna yeeleele baa jira, qaar dad dowladda ku jira waxna yeelele baa jira. Ma wax isdilayaa jira maanta? Marka political reconciliation waa la sameeyey. Cid maanta odhanaysa lama samaynin ma jirto. Cidda odhanaysa lama samayn political reconciliation ama heshiis iyo iscafi siyaasadeed lama samayn, cidda lihi, cidda xukuumaddu ay eryanayso ee xidhay ee weliba xukuumadda deegaanku ay iyadu siyaasad u haysato ha soo sheegto. Taa marka laga tago, waxaa imanaysa criminal justice. Political justicekii waa in dadkii loo sameeyo oo saas criminal justice, cadaaladdii, wixii dembiye galay wixii laga yeeli lahaa. Waxaan aaminsanahay waxaa cafisku u yaalaa shakhsiga dhibaatada ku dhacday, xitaa hay'addan uma yaallo aad hadda samaysateen oo Jeel Ogaadeen Foundation intuu bayaan soo saaro waxbaan cafinin ma odhan karo, uma taallo. Xitaa hay'addan uma taallo. Ad waxaa odhan kartaa waan cafiyey anu wixii u dhacay. Ad waxaa odhan kartaa maana cafiyin ee waxaan rabaa maxkamad inaan wax iga geysto. Nin iyo duruuftii iyo nin iyo qaadkiisa ayay ku xidhanta. Individual right wey, xaq buu u leeyahay qofku inuu yidhaha. Tashuush in lagu furo iyo hawhaw iyo in la yidhaha oo qof dhibaataysan waa cuqdadaysan tahay iyo waad argoosanaysaa lala dabagalo, wax la aqbali kara maaha. Argoosi hadduu yimaado waa cadaalad darro kale. Kanaa maalin dharbaaxay ugu dhufto waan dharbaaxaya, ma soconayso. Kanaa adeerkay dilaya waan dilaya, ma soconayso. Waxaas argoos la yidhaha. Laakiin qofkana ay dhibaateeyey, dembi buu iga galay, dembi buu iga galay, ma saamaxaye, ha iga garbaxo, ma aha argoosi, ma aha argoosi, umana dhowaa. Cid kasta way garanaysaa. Dakanayaal 50 sano jiraa la isu dilaa ilaa hadda dhaqanka Soomaalida. Dakanaha la isu dilaa anagu ma lihin. Waa waxyaalahan dadka inaan ka bogsino rabno, laakiin waa iman doontaa tanna haddii aan la xalin baan ka wada dakanay noqon, carruurta u gudbi doontaa, carruurta dambe u gudbi doontaa. Marka waxaan u baahannahay taa in saa loo ogaado. Arrintaasna saamaxaddu waxay u taallaa qofka dhibaatada ku dhacday. Maxaan kula talinaa anagu? Intii wax saamixi karta ha iska saamaxdo. Talaadna waa ta intii wax saamixi karta iyadoo saamaxdaa u fiican. Laakiin waa siduu sheegay walaalkay, saamaxaaddu waxa weeye marka aad saamixi karto ee tabarteedii haysaba. Haddaad waxba saamixi karin oo ninkiiba shalay ku garaacayay maanta ama aad simantiin ama kaa koreeyo, waxba maada saamixin saad sheegtay. Waxa weeye duruufta ay u qasabto wey taas. Ha saamaxaaddu waxay imanaysaa kolka sharciga lagu horgeeyo, dembigiisa marka lagu qaado wey saamaxaaddu. Kanaa walaashay kufsaday, kanaa aniga i dilay, kanaa i garaacay, kolka tiraa maxkamadda inta lagu horgeeyo loo xukumo ee la yidhaahdo dembiilaa tahay, dembiga aad gashay, yuu qofkii odhan karaa kol intuu hadduu qanco. Marka Yuu odhan karaa intaasaa igu filan aniga, hal iska daayaba, waan yeelaynaa, waan yeelaynaa. Taas wax samaxad waa sida la yeelo. Waa sababta dowladuhu u yidhaahdaan marka la xukumo unbaan samix. Madaxweynayaasha waxay yidhahdaan inuu tiimiyo qofka marka la xukumo unbuu saamaxa bixin karaa. Qofkii maxkamadda dhex u socoto intuu soo dhex galo ma odhan karo hala joojiyo, hala saamaxo. Maxkamad waxaa laga wadaa qofkan in la saamaxay maba ogaanaya haddii saan la yeelin. In la saamaxay uma haysanayo. Waxaa laga yaaba wixii markaa beri inuu ku noqdo ama uu arkaba inuu saxsanaa. Saa daraaddeed arrintaasina waa arrin xukuumadda ay ka gaabisay. Hadda kadib cid dambiile ah oo deegaanka joogta oo ama nidaamka dowliga ku dhex milmi karta ama nidaamka ururada ku dhex milmi karta haba yaraatee ma jirto. Haba yaraatee ma jiri doonto cid dambiilayaala, cidday doona ha noqdaan, oo ama hadda xukuumadda ku jira ha noqdaan, kuwo suuqooda iska jooga ha noqdaan, kuwo ururada gabaad ka dhiganaya ha noqdaan, ma jiri doonto. Waa la xisaabtami, wixii jiraan banaanka lasoo dhigaya. Magacyo la sameeyey oo beenbeena iyo hebel baa loo jeedaa iyo kana loo jeedaana iyo muxuu ahayey narrative la abuurayo oo hal xisaamaxay oo gacanta la isqabsaday iyana looma joojinayo. Taa in horta ogaataan baa muhiima.